Subxaana Allahi casa wajalla.
Ma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fulsato, laakiin weligeed qolay dabada ku jiidan jirtay. Saasayna dhibaatada taaganka ahaa oon marna kala go'lahayn taariikhda markii dib loo raaco aan Geeska Afrika uusan nabad iyo xasiloonaan marna uusan u helin.
Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacallaa diina, nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaadka kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallahi billah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Waxaan walaa damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Wallahi waxaasna dhiig waa badda badeena Soomaaliya in lagu imaado saas dhiigooda loo daadiya. Wax kale iska dhaafee. Waa dhinta wiil madaxa wiil xabad laga ira Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiya. Nacallaa diina, nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaadka kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallahi billah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Waxaan walaa damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah.
Abiy Axmed dartiis xeebta Liido wiil dhalinyaro ah ayaa madaxa bad looga dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Haddana waxaa ka socota xeebta Liido runtii soo dhoweynta Abiy Axmed oo la rabo inuu xeebta yimaado. Waxaa la kala saari karin inuu rabo inuu ku dabaasho iyo inuu rabo inuu kor ka fiirsado, ma la kala fahmi karo. Laakiin dharcad aad u tiro badana meesha buux dhaafisay. Muuqaalada qaar Telegramkan soo geliyay, dadka toos ayaga u loola dhacaayo. Wiilka yar ayaa la arkayay dhiiggii ka baxay in uu baddii oo dhan xitaa ay guduud isku bedeshay. Runtii meesha waxaa ka jirta xaalad aad u daran. Sidaas in la sameeyana qalad ay ahayd. Markii madaxweynehena uu booqanayo Etoobiya ma jirin qof nafta u waayey Xasan Sheekha imaada darteed, laakiin annaga naf muhiim ayaa naga baxday, tiro weliba noo ahayd, nambarkeena kor u qaadaysay. Aadaan uga xumaa ninka dhalinyarada, xitaa waa laga kala dhuuntay, hadda cid loo raacdo ma laha. Askartii falkaa geysatayna weli shaqadii ayay wadaan, waxay dhex joogaan xeebta. Ka war arrintaas, walaalayaal.
Etoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag. Etoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askari Etoobiyaan inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka horgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midowgii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobay baa yaabtay, IGAD baa yaabtay, EU da European Unionkii baa yaabay, adduunyadii oo dhan baa Soomaaliya la yaabtay. Markaas waxay dhaheen dhaqanka dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo waa sida dhaqanka naagta jirkeeda ka ganacsata oo kale. Go-aan ma laha naagta jirkeeda ka ganacsata. Caawa hadday ku diido naagta jirkeeda ka ganacsata, habeen dambe wax iyada qanciya jajab fiican haddaad u sheegto ku raacay. So waxaa la yidhi marka Soomaaliya go-aan ma lahan, yaan la isku hadlayn, dagaalna yaan loo gelin, warna yuusan dhaga tegin. Hadda kadib madaxweynaha meel uusan ka hadlin, masaajidku ka hadlay. Annaga dhul naga haysataa, badeeniyey boobey, Jubbaland bay hubsiisaa, suuqa Bakaaraha wuu tegay. Meel uusan ka hadlin ma laha madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa isaga u wataba. Dowladda aniga waa taageersanahay, laakiin dhaqankeeda waxay tahay dhaqan naagaha jirkooda ka ganacsata, been ma aha. Soomaaliya sidaana loo kala qaybsaday askarta. Horta ciidamada ugu badan waxaa la siiyey Uganda, 4500 oo askari Ugandes baa qaatay oo la siiyey. Etoobiya kaalinta labaad ku jirta, waxaa la siiyey 2500 oo askari. Jabuuti waa saddexaad, 1520 askari. Kenya afaraad, 1410 askari. Masara ugu dambeysa, 1091 askari baa la siiyey. Saabaa Soomaaliya loo kala qaybsaday. Saacado kadibna waxaa imaanaya Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Soomaaliya aroos bay gelaysaa 7, waa la aroosinayaa. Waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya. Soomaaliya aroosay gelaysa saacado kadib, waa la aroosayaa.
Dhiiggiis waa kaasaa, walaa dhiiggiis waa kaa, madaxiisa xaggoo yaala. Aabe naclaa cidooda. Abiy Axmed dilkiisa aad dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiya. Nacallaa diina, nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaadka kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallahi billah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Waxaan walaa damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa?
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow, Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabi'iyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xurayna ayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celina ayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Etoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Etoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagax u tuureen.
Etoobiya lama taageeri karo. Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan Itoobiyana saaxiib baan nalnahay, waaba tan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay.
Subxaan Allah casa wajalla.
Ma qarsana, ma qarsoomin dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay haa shalay deris maanaan noqon weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul lagu sheegato ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay, Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Madaxweynahan markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo deegaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bararta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa, waray joogtaa, ficil yaanu ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, iyaguna hadlayaan, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaran qaadaynaa. Ayaguna ayaynu ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqayn ma aha, Siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto.
Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay iyo madaxweynaha ay wareysanaysid anoo intaan la eg oo lixaadeyga tamaam yihiin oo caafimaad qabo oo xoog leh, baarlamaanka baaq muu diraay? Allaha boqorkaan baaq u dirsanaya. Wax madaxda sheegtoo dhanba maanta baaq ma u diraayo hooyo. Qiyaamo tanka weyn oo i qabsaleed ma jirto hooyo.
Luuqluuq marow laasim laamigu imaana. Al ultima oday waa yimid, wuxuuna dhahaba Etoobiya waa kana hababa saan yeela hababa. Hadda waxaan ujeednaa isaga oo Abiy dhahaya, saaxiibkii Abiy saas weliba hab siinaya, saciim dhahaya. Adistii la dhahaya xitaa madaxweynaha horey uu u yiri Addis Ababa xitaa hawadeeda ma maraayu dheh. Birmada asile waay. Haddana waaba jiifaaba caawa, waa hurdooyaaba, Addisuu jiifaa, Addis Ababa loogu qalaacuudinayaa horey. Laakiin Addis annaga wuxuu noogu sheegay inay tahay meel cadow Soomaaliya, cadowga koowaad oo ay leedahay. Wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay, laakiin birmade maanta asagoo qalaacuudsanayaan u jeednaa. Saaxiibkiisii Abiy Axmed ayuu hoosta uga jiraa birmade. Laakiin nin xarfaana waay, wuxuu fahmay shaxda dadka Soomaalida. Adoo kaluu fahmay khayre Jabaan ah. Muxuu ku leeyahay? Soomaaliya cadowgeeda Etoobiya waaye. Waa kace adiga, waa burure, dhiigaagu lindhan dhac ku siina, markaasaa kace aleeda Itoobiyaanka waa kaa shaqaystay. Khayre Jabaan waay. Dhinaca kale laakiin birmada Xasan Sheekh howshiisuu ka wataa. Waxaa fiicneed luuqad diblomaasiyadeed in marka horeba hawshan lagu wajaho haddiiba la huray.